Soomaali baan u dirayaa fariintan. Inta maansalayda ah oo Ilaahay hal abuurka curinta siiyey, dembi dhaaf ha ka dooneen inay nebigeenna suubanaheenna, waxa weeye, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ammaanaan. Waayo Imaam Buusiiri hamsiyadiis wuxuu ku yidhi: amadaa'ixun fiika am tasbiixu, lowlaaka maa gafara dunuuba madiixu, nubi'tu ana madaa'ixii fi lmustafa kafaaratu lii, waalxadiidu saxiixu. Marka qofka raba inuu caafimaad helo, adduunkan barwaaqoobo, baraaro, guul gaaro, nebigeenna ha ammaano, waayo ayadaa waxay noo tahay wiqaaya. Waxaa ku garanaysaa markuu nebiga u duceeyey: waqaaka allaahu naara yaa Xasaan, Xasaanow Ilaahay naarta ha kaa ilaaliyo. Oo nebigeennu waxaan ognahay inuu Xasaan ama saxaabadii uu ka nahiyeyey inuu istaagaan, laakiin Xasaani waa uu diidey, waayo maxabbada nebigaa ku weynayd. Wuxuu yidhi: waquufii lilxabiibi calaya fardun wa tarku lfardi maa laa yastaqiimu, akaana man lahu caqlun walubun yaraa hada aljalaala walaa yaquumu. Marka nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh aan ku sallinno. Caawana habeenku waa habeen jimco ah, waa habeenkii las amray in lagu saliyo. Intaa markii laga yimaado dabadeed, sheekhu culays buu isaaray. Wuxuu yidhi madx Mustafa. Horta ciddaan ka hadlayno waa Nebi Maxamed, waa nebigeennii suubanaa, waa Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdulmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Horta saas inaan u garanno weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka horta inaan baranno waana laga rabaa nebiga. Markii halkaa marayso, nebiga wuxuu dhalay Cabdulaahi, Qaasim iyo Ibraahim, rag. Hablana wuxuu dhalay Zaynab, waxaa weeye Ruqiyo, Faadumo, Umu Kalthuum. Markii halkaa marayso, aayadda qur-aanka waxay tiri oo kale, waxa weeye, waaswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskiisuna waa hooyooyinkiin. Qof kastaay wuxuu leeyahay nebiga xaasaskiisu waa hooyooyinkiis. Caawa waxaan jeclahay jumlad yara oo aan ka bartay sheekh saaxiibkay ah oo aan aad ugu taxanay, oo Doctor Axmed Albusayli. Wuxuu yidhi jumlad yaroo vegetarian ah oo nabaati ah nebiga ku barta. Wuxuu yidhi: khasun maca jazarin sixa. Waxaa lagu soo arooriyey magacyadii xaasaska nebiga. Kha ugu horaysiiye oo khasun ugu horayso waa Khadiija, waxaa ku xigtaa Suwayda, waa siinkii. Maca miimku waa labo, waa Maariya Almisriya oo umulmu'miniin ahayd, nebigu Masr xidid buu la ahaa, taa ogaada. Khasun waxa weeye maca caynkuna waa Caaisha, jazarin jinku waa Juwayriya, za'du laba Zaynab weeye, yacni Zaynab bint Jaxsh oo qur-aanka ku soo aroray, falamaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawajnaakaha, iyo Zaynab um lmu'min, waxa weye um almasaakiin. Labadaas weeye khasun maca jazarin. Ra'du waa labo, waxa weye waa Rayxaana iyo Ramla. Sixa saadku waa Safiya, xa'duna waa Xafsa, ha'duna waa Hinda. Ummahaat almuminiinka horta waa intaas, jumladaasaana lagu soo arooriyey. Taa markii laga yimaado, nebiga ammaantiisaa laga hadlay. Nebiga dad fara badan oo saxaabo iyo taabiciin iyo maansayahan iyo dad gabya kulli way ammaaneen. Waxaa ugu horeeyey dadka ammaanay saxaabadiisii ahaayeen. Saxaabigii jaliilka ahaa waxaa weeye Xasaan ibnu Thaabit Alkhasraji. Wuxuu yidhi atahjuuhu, markuu la hadlayay Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: atahjuuhu walastu lahu biniddin, fasharukumaa likhayrikumaa fidaa'u, faina abii wawaaliduhu wa cirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaa'u. Nebiga muxuu ugu jawaabay? Waqaaka allaahu naara ya Xasaan. Waayo Xasan waxa weeye ibnu Thaabit Alkhasraji wax kalooma istaagin, wuxuu istaagay nebiga inuu difaaco. Wuxuu yidhi: yaa waxa weye difaacaya diintan? Nebiga markuu weydiiyey, markaasuu carabkiisa intuu sankiisa fooshiisa ku dhuftay buu wuxuu yidhi, waxa weeye, wallaahi, carabkiisu ku hadlay, law wadactuhu calaa xajarin la falaqa wa calaa shacrin la xalaqa. Markii laga yimaado Xasaan, saxaabadii waxaa kaloo ammaanay Cabdullahi bnu Rawaaxa: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa maknuunun min asubxi saaticu, araana alhudaa bacda alcamaa faquluubna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, yabiitu yujaafi can firaashihi idaa ma stafqalat bilmushrikiina almadaajicu. Nebigu ku ammaanay. Labadaas saxaabi bay ahaayeen Oo nebiga aad u ammaanay. Waxaa kaloo jiray waxaa weeye Kacab ibnu Zuhayr bin Abi Sulma oo aad taqaanaan, ina arasuula la sayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suufi araxmaani masluulu. Marka uu maraayuna nebiga burdihiisa uu saaray, wa khalaca calayhi burdataha baa la yidhahdaa. Burdahaas markii laga yimaado baa waxaa loo imaanayaa dad fara badan baa nebiga ammaanay. Waxaa la yidhaahdaa gabayga maansada Carabta markii laga hadlaayo waxa la yidhahdaa almucaarada ashicriya. Mucaaradidii aan naqaani ma aha, waa gabay gabay u ekaysiin. Waxaa ugu sarreeyey oo calanka u sitay saxaabadii iyo taabiciintii kadib ninkii la odhan jiray Alimaam Albuusiiri. Nebiguu ku riyooday. Burdana waa la dhahaa Imaam Busiiri tiisa, bur'ahna waa la dhahaa oo Ilaahay uu ku shaafiyey oo caafimaad uu ku siiyey. Burde waa la dhahaayo, dee burdihii nebigay la mid tahay, laakiin Busiiri baras buu qabay, wuu riyooday. Hadduu riyooday asagoo burdaha nebiga burdihiisa huwiyey, dabadeed wuxuu hurdada ka soo toosay asagoo caafimaad qaba 100%. Nin maskiin ahoo Masri buu ahaa, ogaada, Alimaam Albuusiiri oo jooga meelaha marmaraya baa subaxii dambe arkay oo wuxuu yidhi: "Maxaad maansadii nebiga u dhammaystiri weyd? Maxay ahayd?" buu yidhi. "Amin tadakuri jiiraanin bidii salamin masajta damcan jaraa min muqlatin bidami." Runtii gabayba gabayga kale ama beedba beedka kale hooriskiisa iyo hoojiskiisu waa uu ka macaan yahay. Imaam Buusiiri wuxuu yidhi: "Amartuka alkhayra laakin ma atamartu bihi wama istaqamtu famaa qawli laka istaqimi." Wuu wadayaa: "Wakayfa tadcuu ila addunya daruuratu man lowlaahu lam tukhraj addunya min alcadami." Waxaasoo dhan buu daldalayaa oo uu sheegaya oo nebi ammaan ah oo barakadeeda iyo khayrkeedaba qaadanaya. Waxaan la yaabay haddaan intaan Qaahiro joogay baa nin asxaabteeda ka mid ah wuxuu sheegay laf qabiilkooda ka baxda ka mida in la yidhaahdo Ciis. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ciis waa qaldan tahayo, Ciise idin u bixiya." Markaas, war hooy joog, dadkan Soomaaliyeed usuushooda iyo asalkoodu wuxuu ahaa burdaha iyo nebi ammaanka iyo tasawufka iyo diinta baa dadkaani asal raaca u ahaayeen. Ha odhan Ciis waa qaldan yahayo, Ciisuu ahaa. Maxaa dhacay u sababaynaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Miyaadan maqal baan ku idhi, maa ranaxat cadabaatulbaani riixu saban wa adraba alciisa xaadilciisa binaqami." Marka ciisku waa geela labkiisa weeye oo Carabtu ciis bay ula baxaan. Yacni kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluha addama waalmaa'u fowqa duhuuriha maxmuulu, waa tuulahaa beydka kaloo Carabta ahaa. Marka ummaddaani sooyaalkeed taasuu ahaa. Waxaa ku xigay burdat Alimaam Axmed Shawqi baa ku xigay, Albaaruudi asagana waa uu tiriyey. Marka haddii aan damacno suubanaheenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh inaan madxigiisa iyo ammaantiisa aan sheegno, ma soo koobi karro. Hadalkayga mid baan ku soo gunaanadayaa. Soomaali baan u dirayaa fariintan: inta maansalayda ah oo Ilaahay hal abuurka curinta siiyey, dembi dhaaf ha ka dooneen inay nebigeenna suubanaheenna waxa weeye salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi ammaanaan. Waayo Imaam Buusiiri hamsiyadiis wuxuu ku yidhi: "Amadaa'ixun fiika am tasbiixu lowlaaka maa gafara dunuuba madiixu, nubi'tu ana madaa'ixii fi lmustafa kafaaratun lii waalxadiidu saxiixu." Marka qofka raba inuu caafimaad helo, adduunkan barwaaqoobo, baraaro, guul gaaro, nebigeenna ha ammaano. Waayo ayadaa waxay noo tahay wiqaaya. Waxaa ku garanaysaa markuu nebiga u duceeyey: "Waqaaka allaahu naara yaa Xasaan." Xasaanow, Ilaahay naarta ha kaa ilaaliyo. Oo nebigeennu waxaan ognahay inuu Xasaan ama saxaabadii uu ka nahiyeyey inuu istaagaan, laakiin Xasaani waa uu diidey, waayo maxabbada nebigaa ku weynayd. Wuxuu yidhi: "Wuquufii lilxabiibi calaya fardun wa tarku lfardi maa laa yastaqiimu, akaana man lahu caqlun wulubbun yaraa hada aljalaala walaa yaquumu." Marka nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh aan ku sallinno. Caawana habeenku waa habeen jimco ah, waa habeenkii las amray in lagu saliyo. Inaan idinku dheereeyo ma rabo, laakiin waxaan idin dardaarmayaa Soomaali oo idil, weliba kuwooda fanka ku jira oo raba fanka, yacni waxaad uga dhigataan ama aad Ilaahay ugu dhowaataan inaad nebigiinna ammaantaan. Ayadaa waxay idin tahay badbaado adduun, jannana aakhira ku helaysaan. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.